بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii toddobaad ee ka mida min kitaabi aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu man caala jaariyatayni aw waaxida. So baabka mayna ku joogin. Baabu fadli man caala jaariyatayn wuxuu baab yahay in la caddeeyo fadliga ku jira uu leeyahay qofkii mas-uul ka noqday ee kafaalo qaada jaariyatayn, laba gabdhood, aw waaxida ama hal gabadh. Gabdhaha marka iyo dumarka korintooda iyo fadliga ku jira uu ku saabsan yahay cashirku. Baabka koobaad caawa. Xadaana Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri, Abu Cabdiraxmaan Almuqri, min kibaari shuyuukh Albukhaari, qala xadaana Xarmalata bnu Cimraan wa Abu Xafsin Atujayb Almisri can Abi Cushanata Almacaafiri, Xay ibnu Yu'min baa magaciisa la yidhaahdaa, waa min akhyaari alyaman, waa nin hiqo imaama. Can Cuqbata bni Caamir Aljuhani qaala, wuxuu yihi asxaabiga radi allahu tacaala canhu: samictu rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam yaquul, rasuulka ilah la baan maqlay: man kaana lahu halaau banaatin, ninkii le saddex gabdhood, man kaana lahu, ninkay u ahaato, halaau banaatin, saddex gabdhood, wa sabara calayhina, u dulqaata dhibkooda iyo korintooda iyo rafaadkooda. Wa sabara calayhina fii riwaayati Albukhaari, ama riwaayatu Axmed wagayrihi fasabara calayhina bilfa, fasabara calayhin, wa sabara calayhina, u gegsado, u dulqaata biilkooda iyo korintooda, wa kasaahunna, arad baxsho marashadoodii masruufkoodii ka warqaba, min jiddatihi ay min ghinaahu, wuxuu awoodo tabartiisa ah. Kunna waxay u noqonayaan gabdhaha korintooda iyo dadaalka uu ku baxshay lahu lirajuli xijaaban min annaar, naartay uga noqonaya xijaab iyo sitri. Gabdho korintoodu naar baa lagaga badbaadaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Man kaana lahu halaau banaatin fasabra calayhina faacamahunna wasaqaahunna wakasaahunna min jiddatihi, fii riwaayati Axmed, fii riwaayati Axmed fasabra calayhin faacamahun wasaqaahunna wakasaahun. Yacni hawshii marka daryeelkoodinbuu faahfaahiyey. Ninkii u dulqaata ee quudiya, raashin siiya, ee biyaha siiya, xagga wixii sharaabe loo baahdo, aradbaxo ka warqaba, min jiddati, tabartiisiiya, min kolba wuxuu awoodo, kunna waxay u noqonayaan gabdhahaasi lahu lirajuli xijaaban, teed iyo derbi bay gidaar bay noqonayaan kaa xigsada, min annaari, naarta, yowma alqiyaamati, maalinka qiyama. Riwaayada Ibnu Maajah fi sunad ku martayna saasay ahayd. Xadaana Alfadl ibnu Dukayn Abu Nucaym qaala xadaana Fitr ibnu Khaliifata can Shuraxbiil ibnu Sacad, Abu Sacdin Almadani, waa nin saduuqa, ikhtalada biaakhiratin. Samictu ibna Cabaasin radi allahu tacala canhuma can الnabiyi sala allahu calayh waali wasalama qaal: maa min muslimin, qof muslima ma jiro oo tudriku bnataani, laba gabdhood ay haleelayso ama ay u qaangaadhayso, oo fa yuxsinu, markaa wanaajinaya, suxbatahumaa, dhaqankooda iyo korintooda iyo ka warqabkooda, ilaa adkhalataahu ljanna, janna ay geliyaan. Horaa maxaa laga soo hadlay? Saddex gabdhood ninkii koriya, usdulqaata, quudiya, raashin siiya, noloshooda ku dadaala, wuxuu awoodee tabartiisaana ku daryeela, derbi iyo teed bay oga noqdaan naarta qiyaamo. Xadiidkan labaad Ibnu Cabaasna muxuu idinku daray? Labaduna waa la mid, laba gabdhoodna waa la mid. Maa min muslim tudriku ibnataan fayuxsinu suxbatahuma, la dhaqankooda iyo ka warqabkooda iyo tarbiyantooda iyo waxbaridooda, ilaa adkhalataahu ljanna, jannaday geliyaan. Xadiidkan saxahu Alxaakim. Xadaana Abu Nucmaan Maxamed Fadl Asaduusi, Caarimna waa le laqabkiisa, qaala xadaana Saciid ibnu Zayd ibnu Dirham Albasri, waa Xamaad ibnu Zayd walaalkii weeye, waa nin saduuqa xaafid ah. Qaala xadaanii Cali bnu Zayd ibnu Judcaan Alhaashimi. Marka ninkaas waxaa weeye waa nin saduuqa sida raajixa, qolyana waaba iqa yidhaahdaan. Tarjamo dheer buu u samey wadaadkii Shariif bn Xaatim Alcaarif Alcawni kitaabkiisa Mursal Alkhafiy wa cilaaqatu bitadliis, oo marka uu isku dayay in maa qiila fii uu jamciyo maca tarjiixi wataxliil. Cala ayati xaal, wadaadkaasi waa nin saduuqa sida raajixa, ilaa ma unkira bimacdi axaadiiihi. Xadaanii Caliy ibnu Zayd bnu Judcaan qaala, wuxuu uhi wadaadka: xadaanii Moxamed Munkadir min kibaari taabiciin ana Jaabir bn Cabdillahi Alansaariyi xadaahum jamaca, wuxuu sheegay taabiciin asagu ka mid yahay. Qaala, wuxuu uhi Jaabir: qaala rasul sal lay slam: man kaana lahu halaau banaatin, ninkay u ahaato saddex gabdhood, yuwihinna, oo markaa dumahayo soo dhowaynay, yuwihin ilaa beytihi wa mas-uuliyatihi.
Ninkii saddex gabdhood soo dumo oo haddii aan iska fogaynin oon fiijinin oo marka ahal iyo waalid u noqdo oo koriya, wayakfiihinna ku fillaado baahidooda kafeeya, wayarxamuhunna u naxariista, faqad wajabat lahu ljanna albatta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu janna ninkaa u waajibtay gebi ahaanba, is ahaanba ninkaa janna u waajibtay. Man kaana lahu alaau banaatin yu'wiihinna, oo markaa uu dumahayo uu ka warqabayo, wayakfiihinna ku fillaanayo oo kafaynaya baahidoodii adduunyo iyo mid aakharaba, wayarxamuhunna markaa u naxariisto u danqado, dumarku waa iska nugul yihiine, faqad wajabat lahu waxaa u waajibtay aljanna, janna u laasimtay albata ay qatcan. Faqaala rajulu min bacdi alqowm, nin baa wuxuu yidhi ka mida saxaabadii fadhiday, watnatayni wathintayni yaa rasuul nabi allow, laba ka warran ayagu labo. Ayib, saddex baad hadda sheegtay, laba gabdhood ninkii koriya bal ka warran. Qaala subxu wathintayn, labana waa la mid, laba gabdhood ninkii koriya ee u daryeela, tarbiyeeya, ee ka warqabee wanaajiya, asaguna wajabat lahu ljanna albatta, janna u waajibaysa. Xadiidkii Anas waxaa ku yimid cinda Muslim waTirmidi, waxaa ku yimid man caala jaariyatayni, laba gabdhood ninkii nafaqeeya beele ka warqaba, xataa tabluqa, ilaa ay qaan gaadhaan, jaaa yowma alqiyaamati ana wa huwa fi ljannati ka haatayn. Xadiidkii Anas fi saxiix Muslim cinda Tirmidi fii jaamicihi, laba gabdhood ninkii koriya ilaa ay baaluqaan oo iyagu isku filaadaan laba gabdhood, maalinka qiyaam wuxuu imanayaa aniga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asagoo siman. Labada farood buu nabiga farmurugsatada iyo farta dhexuu isku qabtay. Markaasuu nabigu sidaasaan ahaanayna, intaas unbaan dheeraan doonaa. Idan gabdhaha yararka korintooda, ka warqabkooda, tarbiyayntooda, ajirka ku jira iyo shareecadu meeshay geysay iyo dumarka siday u xurmaysay iyo xilka idinka saaran haddaad rag tihiin yuu xadiidku tusahayaa. Janno ma doonaysaa? Gabdhaha laga dadaalo, aadna ha loo koriyo. Ninkuu Ilaahay siiyeyna haddee baraka iyo khayr buuba la soo doontay, inuu ka naxa ma aha, waa inuu ku farxo. Xadiidka Ibni Cabaas cinda Abi Daawuud waxaynu ku maray man kaanat lahu unha falam yaidha walam yuhinha walam yu'thir waladahu calayha adkhalahu allahu aljanna, adkhalahu allahu aljanna. Idan maxaa la yidhi? Ninkii dumar gacanta ku hayaba, dhadig dhadig ninkii gacanta ku, man kaana lahu unha, gabadh baad gacanta ku haysaa, walaasha, eedada, habaryarta, midaad adugu dhashay, midaad awow u tahay, unha, man kaana lahu unha, uu mas'uul ka yahay, walow qariibaba ha noqoto. Riwaayo kala caddaysay falam yaidhaa, aan nool duugin. Wa'diga waa taqaanaa de waa in ruux isagoo nool la duugo. Falam yaidhaa, aan nool duugin, walam yuhinhaa, aan quurhsanin oon xaqirin, ihaano laga ilaaliyo. Dumarku in la karaameeyo o la xurmeeyo ay jecel yihiin, hadday yar yihiin hadday wen yihiinba. Walam yu'thir waladahu, yacni dukuura calayha, oo kurayda oga eexanin gabadha. Soomaaliya ogtihiin inta badan dee kuraydaa lagu farxaa, wiilka lagu farxaa, asagaa iskuulka la geyn jiray oo asagaa wax la bari jiray, asagunbaa lawaado jaamacadaha loo diraa. Gabdhaha meelaha jikada unbaa lagu riixaa, marna usha unbaa tafta lagaga dhajiyaa. Walam yu'thir, aan door bidin, waladahu, wiilkiisi, calayha, cala alunha, gabadhi, adkhalahu allahu aljanna, ilah baa jannada geliya. Hal gabadh, laba gabdhood, saddex, ninkii marka ka dadaalay een dhibsanin ee xilkoodii ka soo baxa una dulqaata, wuu ku janno gelayaa, naartana xijaab bay oga noqonayaan. Baabu man caala alaaa akhawaatin, kuwii aad dhashay la garaya, laakiin ninkii gabdhii la dhashay asaguna ka warqaba, maxaa uu ajira? Maxaa uu ajira? Xadiidkaas ugu dambeeya wadaadkii iska lahaa Nushat Alalbaab fii sharxi qowli tirmidi fi lbaab, mujalladka shanaad 2787, wuxuu leeyahay xadiidku qataaba Caliy bn Zayd bn Judcaan, waxaa mutaabicay Sufyaan bn Xusein, ood garanaysaa ninka daciifka fi Zuhri, wa Ayuub wagayruhuma baa mutaabic, falxadiidu saxiixun, saasuu isagu leeyahay. Waa niqdiga xadiidka ku fiican wadaadkii yamanigaha, waad muraajacayn kartaan. Wadaadkii markaa Cabdalla Sacd asagu sanadka waxbuu ka sheegaya, laakiin ra'yigaasaa ila quman wadaadkaa maray, waana sida Bukhaari hadde, waana shahaadadii Daarimi. Baabu man caala alaaa akhawaatin, wuxuu baab yahay man caala ay man anfaqa, ninka nafaqeeya, xil qaada, mas-uul ka noqda saddex gabdhood oo walaalihii ah. Xadaana Cabdulcaziiz bn Cabdillaah bnu Yaxya Abulqasim alfaqiih, xadaanii Cabdulcaziiz ibn Muxamed Adarawardi can Suhayb bn Abi Saalixin can Saciid bn Cabdiraxmaan bn Mukmil, cafwan, waa nin iqa sida raajixa, wadaadda waxay dhahan waa daciif, laakiin sax ma aha.
Bukhaari ibn Abi Xaatim midkoodna jarxi kuma sheegin. Ibn Xibbaanna saxaxa lahu, wakadalika Alxaakim, kadalika Ibnu Xibbaan fii hiqaati buu ku sheegay ninka noocaasa marka maca culuwi tabaqatihi min duuni jarxin, waa nin hiqa ah. Can Ayuub bn Bashiir Almucaawi cafwan, waa nin taabici hiqa. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal lay wasalam qaal: laa yakunu liaxadin halaau banaatin, laa yakuunu uma ahaado liaxadin axad muslim ah alaau banaatin, saddex gabdhood oo isagu dhalay ama uu u yahay oo farciisii ah, aw alaau akhawaatin, ama saddex walaalihii ah, oo fa yuxsinu ilayhinna, markaa uu ixsaanfalo wanaajiyo noloshooda iyo ka warqabkooda, ilaa dakhala aljanna, jannaduu gala oo gabdhaha ku gala. Xadiidka Axmed iyo Tirmidi, Abu Daawud ba way wariyaan. Xadiidka Umu Salama cinda Axmed waxaa ku yimid ziyaado, ziyaada ku yimid xadiidkan markuu axaadiista lamidka imanayaan, aw dhawaatii qaraabatin, aw dawaatay qaraabatin, dawaatii qaraabatin, xataa gabdhuhu ha noqdeen gabdho qaraabadaa, kuwa aad dhashay ma aha, kuwa kula dhashay ma aha, qaraabo guud baa tihi. Islaanaad ilma adeertihiin baa dhalay, markaasay ku soo qaraabsatay kuu timid. Eeddadaabaa dhashoy ku soo qaraabsatay, habareertaabaa dhasho way kuu timid. Meelun baad qaraaba ka tihiin, ha fogaato ha dhowaato. Aw dawaatii qaraabatin waa isku mid. Dumarkoo dhan baa loo jeedaa, wixii qaraabadaada oo dhan, waxaad dhashay, wax kula dhalay, wax kula dhashay, waxaad dhashay iyo wax ku qaraabsadayba. Idan dumarka ninkii sidaa oga dadaala jannuu ku gelayaa. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad u ammaanay oo fadligeed u caddeeyey haweenay intii laga dhinto sabirtay carruurteedii korsata, ogoonteedii in guursanin ilay carruurteedu qaan gaadhaan oy ayagu iskood iskugu filaadaan oy reera yeeshaan oy ka go'aan. Xadiidkii Cawf bni Malik Alashjaci radi allahu tacaala canhu cinda Axmed wa Abi Daawuud watirmidi, waa inagii maray, Axmed iyo Abu Daawuud baan hadda xusuustaa. Ana wamra'atun safcaa alkhadayn yowma alqiyaamati imra'atun aamat min zawjiha daatu mansabin wajaban xabasat nafsaha cala aytaamiha xataa baanuu aw maatuu fi ljannati kahaatayn. Naba labada farood buu saas kugu qabtay. Wuxuu yidhi aniga iyo haweenay dharbaan leh oo say jikada u gelaysay, carruurteeda u korinaysay, aan isdiyaarinin oo ay ka muuqato rafaad iyo diif ka muuqato, oo ninkeedii ka dhintay, kadibna carruurteedii korsatay oo guur ka zaahido iska daysay ilaa carruurteedii ama dhinteen ama ay guursadeen oo reera yeesheen, aniga iyadoo haweeneed anigu jannada saasaa nahay bu Nabi alayhi salatu wasalaam. Yani carruurta in la dar yeelo, lab iyo dhadigba, mas-uuliyadda iska saaro, wakhti lagu bixiyo tarbiyadooda diineed, midooda adduunyo, jannaa lagu gelaya, naarna waa lagaga badbaadaya. Si gooni ah weliba dumarka usii daran. Baabu man caala ibnatahu lmarduuda, wuxuu baab yahay fadliga uu leeyahay ninkii nafaqeeye ee koriya gabadhiisii oo lagu soo furay oo guriga soo fadhiisatay. Gabadhaadii baa lagugu soo furay, walaashaabaa la soo furay, midaad qaraabatiin baa lasoo furay, aday ku soo qaraabsatay ku timid, inaad dar yeesho fadli gooniha ku jira. Fadli man caala ay man anfaqa ibnatahu lmardu ay almutallaqa. Marduudadu cinda ahli cilmi waxay u badan yihiin inay tahay haweeneyda lasoo furay. Maxaa yeele midda laga dhintay waxaa laga yaabaa zawjkeedii inay xoolaba ka dhaxasho, carruurteediiba inay wax taraan baa laga yaabaa, ahalkeediiba in la dumaalo hadda waxaa laga yaabaa reerka ay ku kaaftoonto. Ayib, mutalaqadu marka waa marduudadu waa midda lasoo furay. Xadaثana Cabdullahi bnu Saalix katib alleyl, waxaa mutaabicey Zayd bn Xubaab mutaabiceeyey cinda Axmed, wakadalika Ibn Mubaarak fi kitaabi albir wasila, waleyth ibnu Sacad, jamaca ayaa ku raacay xadiidka. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas Cabdullahi bnu Saalixa: xadaanii Muusa bnu Culay ibnu Rabaax, waa nin iqo saalixa, can abi aabihina waa iqo, annahu sal ly slam qaala lisuraaqata bni Jucshum, nabigu wuxuu ku yidhi saxaabiga Suraaqa ibnu Jucshum, Suraaqa ibnu Malik ibnu Jucshum Alkindi, saxaabiga wuxuu ku yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam: alaa adulluka, maan ku tuso, ma waanan ku tusaynin, calaa acdami sadaqa, sadaqa midda u fadli badan, wax aad la baxdo shayga u fadli badan ee u khayr badan eed janna ku geli maan ku tuso, aw min acdami sadaqa, sadaqa midda u waaweyn, wax la sadaqaysta midda u weyn ee cind Allaahi ku weyn maan ku tuso? Qaala wuxuu ihi: bala yaa rasuul Allah. Qaala nabi wuxuu idhi: ibnatuka marduudatan aw marduudatun ilayk, gabadhaada weeye oo lagugu soo furo oo kusoo mudatay. Ibnatuka marduudatan ilayka ama marduudatun ilayka, laysa laha uusan u ahaanin kaasibun biile ama nafaqeeye ama ka warqabe hayruka iyo hayrakaba waa la shaqli karaa. Axmed baa soo saaray, Ibn Maaja xadiidka waad soo marteen bay ila tahay, Xaakimna uu saxiix yeelaa.
Wadaadkaas Rabaax, Culay ibnu Rabaax ah ee taabiciga ah, yaa laisku haystaa samaaciisa can isaxaabiy, samaaciisa can isaxaabiy. Wadaadkii la odhan jiray Salaaxudiin Alcalaa'i alxaafid iyo Busayri jamaca waxay sheegeen annahu lam yasmac min Suraaqa, taabicigaas Culay ibnu Rabaax ah oo Muuse aabihii ah. Maxaa yeele haddana waad aragtaanoo can Suraaqa muusan dhihin, wuxuu yidhi can abiihi ana anabiya qaala lisuraaqata bni Jucshum, saasuu yidhi. Laakiin riwaayad kala caddeeyey oo Bukhaari dariiq labaad buu ku xoojin doona oo tusahaya annahu yarwi mubaasharata can Suraaqa, oo dariiqa dambe soo socda. Riwaayo kaloo xadiidka khaarij adabna, samictu abi yuxadiu can Suraaqata ibnu Jucshum ana rasul qaala. Marka riwaayad badan baa tusaya inuu can kaga waray, laakiin samaaciisaba la isku haya. Wadaaddu waxay u badan yihiin inuu markaa mursal uu yahay ariiqaas bay u badan yihiin, laakiin shawaahid buu xadiidku leeyahay, wa biha yasixu wayahbutu, minha min xadiid Abi Hurayra ka mid a. Acdamu sadaqa, waxa sadaqa waxaa u fadli badan ama u khayr badan ama alla agtii ugu weyn waxaad ku bixiso gabadhaadii oo lagugu soo furayo, laysa laha uusan u ahaanin kaasibun biile, nafaqeeye, ka warqabe, daryeele, hayruka adiga aan ahayn. Sheekh Albani asuu dacfi buu ku sheegay xadiidku markasta, laakiin inuu Xaakim ba saxiix yeelay xadiidkii rag ka mid a. Saxaabaduna ay ku dhaqmi jireen. Saxaabigu Zubair Alcawaam Alasadi radi allahu tacaala canhu, waagii dambe uu dhimanayay, daar guri uu waqfay baa jira oo dad masaakiinoo fara badan uu u waqfay. Waxaa ka mid ahaa guriga qayb uu ku waqfay gabdhihiisa la soo furo, gabadh aan anugu dhalay ama aan awow ahay ama aan qaraabo nahay oo la soo furay, gurigaasay deganaan buuri wax ku leedahay laga biili, saasuu wasida ku daray. Walilmarduudati min banaati an taskunahaa baan yaan waqfay, fain istagnat canhu bizawjin falaysa laha shay. Inta ay nin ka guursanaysay, nin ka helaysay, ileen garoobku way iska khayr badan yihiin, gurigaas ku noolaato, laakiin maalinkay guursato nin hesho waxba lagama siin karo. Gabdhahayga la soo furay si goonaa waqf. Idinku ma taqaanaan Soomaaliya waa dad khayr daran weeyo. Gabdhaha garoobkayba yayba shaqo ka dhigtaanba, ayaday shaha u doontaanoo ayadayba nacfi ka jiriyaanoo heble way garoobayn bay kuleeyihin. Maxay garoobayn? Heble way garoobayn. Dayib, gabadha haddee calaf bay raadinoo way isjajafi oo way isdiyaarinoo haddee dhulka iska qaadi. Intii yarayd bay marka Soomaaliya ku tubaraacahayaan. Dhibaato wey, waa dhibaato. Meesha la raadiyin laga warqabo oo loo dadaalo yaa dhibaato. Waxaa timid ba ayaga in wax la bido oo wax la moodo, taana waa ceeb wey. Dhaqankeennu kuma hawshaa ma fiicno, hawshaa ma fiicno. Meeshii laga warqabi lahaa bay isku khaldayaan. Idan xadiidka marka shawaahidiisa ku filan. Suraaqa ibnu Malik, saxaabiga ibnu Jucshum, waa saxaabi jaliil. Abu Sufyaan baa la yidhahda, Abu Sufyaan baa la yidhahdaa. 16 xadiid buu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Hal xadiid buu Bukhaari ka wariyaa oo fii qisati itibaacihi lilnabiyi fi lhijra, dabagalkii waagii Quraysh ay nabiga xoolaha dul dhigeen oo asiga dabagalay. Qisadaa fii Saxiix Bukhari bay ku timaadaa. Nabigan 19 xadiid buu ka wariyaa. Nazuulu Qudayd, meesha Qudayd la odhan jiray Maka ka koraysay buu deganaan jiray. 24-tii hijrada ayuu dhintay. Abu Sufyaan baa lagu naanaysaa saxaabigaas ninkaas wey. Xadaثna Bishr Muxamed Almarwazi akhbarana Cabdullah Mubaarak Abu Cabdiraxmaan Almarwazi qaala akhbaranii Muusa bnu Culays, ninka hadda marayseen wey. Qaala wuxuu uhi Muusa: samictu abi, aabbahay baan maqlayo, yuxaditu can Suraaqa bni Jucshum ee ibni Maalik wey. Saxaabigaas reer Bani Mudlij bu ah, Kindi maaha, waan khalday hawsha ayadaa, waa reer Bani Mudlij, lam yakun Kindiya. Can Suraaqata bni Jucshum ana rasul sal slam qaal: yaa Suraaqa, fadakara wuxuu sheegay milahu Cabdullahi bn Mubaarak. Cabdullahi bn Mubaarak ba wuxuu sheegay mila xadiidi Cabdullahi bnu Saalix, soo ma ahayn? Ayib, marka xadiidku shaahid bin xadiid Abi Hurayrata bisanadin fiihi dacf. Marka labada ariiq buu Bukhaari isku xoojinayaa, wuxuuna u arkaa xadiidku inuu sugan yahay. Xadaثna Xaywat bnu Shurayx Alxadrami qaala xadaثna Baqiya bn Alwaliid can Baxiir bni Sacad can Khalid bn Macdan Abu Kurayb Alshaami can Ilmiqdaam bn Macdaykarib anahu samica rasul lah sal slam yaquul. Wadaadkaas saxaabiga Almiqdaam, saxaabada qaarkood ee markaan aad macruufka u ahayn in mashhuurka agtiina ka ahayn baan tarjamo yar u samayna wixii hadda ka dambeeya insha Allahu tacaala. Ama almashhuuruun ayagoo kusii mashquuli mayno. Saxaabiga Miqdaam Macdaykarib waa wadaad Abu Yaxya Alkindi baa loo yaqaanaa saxaabigaas. Nazuuli Ximsa, reer Shaam buu ahaa, Ximsuu deganaan jiray. Nabiga wuxuu ka wariyey 42 xadiid, 42 xadiid buu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. 47na waa la sheegay. Bukhaari laba xadiid buu ka wariya.
Bukhaari laba xadiid buu fi saxiixi ku soo sheegay. Bukhaari intaasuu ka weyn markaan leenahay waa saxiixaynka, ma aha adabkiiyo meelaha kale, ma saxiixaan baa loo jeeda intaa ogaada. Wuxuu dhintay saxaabigu 87dii hijrada ama 88na waa la sheegay. Abu Yaxya Alkindi nazalu Ximsa, lahu 42 xadiian, waqiila 47 xadiian, cinda Albukhaari lahu xadiiaan. Wuxuuna dhintay 87dii hijrada ama 88dii hijrada. Annahu samica rasul slam yaquul: maa acamta nafsaka, nabigoo labaan maqlay buuhi saxaabiga Abu Yaxya Alkindi, maa acamta nafsaka, naftada waxaad ku biishad ku daryeesho, fahuwa laka sadaqatun, sadaquu kuu yahay, aduu sadaqa kuu yahay. Wamaa acamta waladaka, ubadkaada waxaad siisana, fahuwa laka sadaqa, ajri baad ka helaysaa baa loo jeedaa. Wamaa acamta zawjaka, xaaskaada waxaad siisana, fahuwa laka sadaqatun, ajri baad ka helaysaa. Wamaa acamta khaadimaka, gacanyarahaada kuu adeegaya, addoonkaada, ghulaamkaada waxaad siisana, fahuwa laka sadaqa, sadaquu kuu yahay. Ayib, marka muxuu u baabaystay Bukhaari warka asaga ah oo xadiidka meesha u keenay? Wamaa acamta waladaka, waladkaadii lab iyo dhadig baa soo gelaya, mid weyn iyo mid yar, gabadh la soo furay, mid aan la soo furin, kulli halkaasay ku jiraan. Midba midkuu ka nugulya, ka tabaryar yahayna wuu ka mudan yahay macruufkaada iyo ixsaankaada iyo ka warqabkaada iyo inaad wax siiso. Idan intaasoo dhanba wixii khayr aad la timaadoo dhanba waad ku badbaadaysaa wey, jannana waad ku gelaysaa, sadaqana way kuu noqon, sadaqona dacada Rabbiga way baktaysaa, lagu dadaalo imaamku ka wada. Baabu man kariha an yatamanaa mowta albanaat. Baabu man kariha, wuxuu baab yahay in la sheego salafkii dhibsaday an yatamanaa, inuu qofku jeclaado ama uu tamaniyo mowta albanaat, gabdhuhu inay dhintaan, kuwan yaa i dhaafiya, allahuma iga saqiiraan, dadka yidhaahda inay hawsha xun tahay oo diin la'aan tahay. Xadaثna Cabdullah bn Abi Shaybata, Abu Bakr ibn Abi Shayba, walxadiidu fi musnadihi, fi musanafi cafwan, Cabdullah bn Maxamed Abi Shayba, Abu Bakr qaala, wuxuu uhi imaamka: xadaثna Ibnu Mahdi Cabdiraxmaan can Sufyaan athawri can Cuthmaan bni Thaabit bn Alxaarith Abi Rawaac. Abi Rawaac saasaa saxa, cantaasi khata wey sida raajixa, khilaaf badan baa ka jira, macan baa mise waa Abi Rawaac, waa kunyatu Cuthmaan ibn Alxaarith. Asawaab waa kunyatu Cuthmaan ibnu Thaabit ibn Xaarith Abi Rawaac, waa wiilu awow u ahaa Shacbi, Shacbi gabadhtiisaa dhashay, waa nin iqa ah ninkaas Aburawaac. Ibnu Maciinna waa iqu Dahabina miisaanka wuxuu laa yucraf, saxna ma ah, waa nin macruuf iqa ah wey. Can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma, oo asagu waxay dhibku kaga yimid Aburawaac iyo Cuthmaan ibn Xaaris buu laba nin kala mooday Dahabi, laakiin sida sawaabka waa hal nin, hal nin wey. Can Sufyaan athawri can Cuthmaan ibni Thaabit ibn Alxaarith Abirawaac can Ibni Cumara ana rajula kana cindahu, nin baa agtiisa Ibni Cumar maalin fadhiyey, walahu ninka Ibni Cumar la joogayna banaatun, gabdhuu lahaa oo gabdhuu dhalay buu markaa gacanta, fatamanaa, wuxuu jeclaystay mowtahunna, inay dhaafaan oo geeriyoodaan. Faqadiba bnu Cumar, Ibni Cumar baa markaa cadhooday, hawshaas aad iyo aad ooga cadhooday. Faqaala, wuxuuna yidhi: anta tarsuquhunna, maadaa wax siiya? Ma alla weynaha abuuray baa calfiyo oo biilo wax siiyo irsaaqa, mise adaa gabdhaha irsaaqa, mise waxaan yarkee biilka kula weynaadood moodaysa adugu inaad keenayso, Allah kuu soo dhiibahaye? War mar dambe warkaa u celini. Daciifu lisnaad buu sheekhu leey, laakiin xasanu lisnaad aw saxiixu lisnaad waa sida sawaabka ah. Lahu hada alxadiidu alwaaxidu fi ladab, ninka Aburawaac halka xadiis buu meesha ku leeyahay. Ariiqa hore ee xadiidka hore ee Miqdaam intayna ka timi, Baqiya ibnu Waliid waa nin xoogo lagu haysto tadliis, lagu haysto og tihiin, weliba mararka qaarkood howlo ka sii daran sameeya, tadliiska wax ku sii dara, laakiin saraxa bitaxdiidi cinda Axmed fi musnadih wa taabacu Ismaaciil bn Cayaash can Baxiir cinda Axmed. Marka saa darteed xadiidku wax ilaa ma laha ee hore. Ayib, baabun alwaladu mabkhalatun majbanatun. Walad ubadku waxay keenaan bakhaylnimo, waxay keenaan fulaynimo. Alwaladu mabkhalatun, bakhaylnimo soo jeedaa. Markay carruur kuu joogaan maxas ah, waxaa weeye bakhaylnimadaan lahaan jirin, wax walba waad ku dhaquuli, ayaga baa u baahan, ayaga yaa wax ka daran ma jiro, jeebkaadi laaci maysa, waad cabsan, gacantii baa gariiroo soo noqon, ayaga baad ogtahay inay ku daba taagan yihiin. Majbanatun, fulaynimona way keenaanoo jihaadka iyo dagaalka way kuu diidahayaan. Maanta haddaad shahiido, carruurta xaggeeda kaga tegi, yaa tol u noqon, yay maxay waxba hanti ma guuraan maada u samaynin waxba, balukaadu dhowr sano shaqee, hawshu isku aadi, kadib baad halgami doontaaye.
Ama markii xoogo xabaddu bilaabataba waad baqa dheerayni adoo usoo cararahaya carruurtii aad wax u tartid. Marka ubadku waalidkoodii bay bakhaylnimo ku abuuraan kuna xambaaraan, fulaynimay ku xambaaraan. Macnahaas weeye baabku. Xadaana Cabdullahi bnu Saalix qaala xadaanii Leyt bnu Sacad qaala kataba ilaya Hishaam ibnu Curwata can abiihi. Hishaam ibnu Curwa iisoo qoray xadiidkii igu soo joogsaday. Can abihi Curwata bni Zubayr can Caisha radi allahu tacala canha radi allahu tacala qaala, waxay hooyadeen, qaala Abu Bakr radi allahu tacala canhu yowman, Abu Bakr Asidiiq waayeelkii muslimiinta maalin wuxuu yidhi: wallaahi maa cala alardi rajulun axabu ilaya min Cumar. Sayidina Abubakar baa dhaaranaya, wuxuu uhi: wallahi Allaan ku dhaartay, maa cala alardi, dhulka ma saaro dushiisa, rajulun nin axabu ilaya aan ka jeclahay min Cumar, Cumar aan ka jeclahay. Falamaa kharaja, markuu Abubakar baxay oo bannaanka cabaar ku maqnaa, rajaca, waa soo laabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: kayfa xalaftu ay bunayatu, gabadheedaysaan u dhaartay haddaaya markaan dhaaranayay in laha adduunka ma saaro dushiisa axadaan Cumar ka jeclahay, qaabkeen u dhaartay? Wuxuu dareemay xoogow siiqadu u dhaartay in far la gelin karo marka dabiicada basharka la fiiriyo. Nin taqi oo aad isu ilaaliyo ah Sayidina Abubakar, waad garanaysaan haddii. Falamaa kharaja, markuu baxay, rajaca, waa soo laabtay. Faqaala, wuxuu uhi: kayfa xalaftu, sidee baan u dhaartay, ay bunayatu, ay yaa bunay, gabadhaydii? Faqultu lahu, waxaan aabbahay ku idhi, waan u sheegay oo waxaan u sheegay, waxaad tidhi wallaahi maa cala ardi rajulun axabu ilaya min Cumar baad tidhi, sidaasaad ku dhaaratay. Faqultu lahu, ay fadakartu lahu, dhaartiisa baan u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi, waxaan ku bedelaynaa wallaahi maa cala ardi rajulun acazu calaya min Cumar. Sidaas dhaartu sidaas weeye. Qof igaga qaalisan Cumar, igaga qaalisan adduunka ma joogo. Farqun bayna almaxabati iyo cizadu way kala duwan yihiin. Casiizun calaya iyo axabu ilay way kala duwanta. Muxuu yidhi Sayidina Abubakar markuu hawsha tacliilinayay? Walwaladu, ubadka, alwatu bilqalbi ay alsaqu bilqalbi. Ubadku wax laga jecel yahay ma jiro, ubad wax laga jecel yahay ma jiro. Ayib, ilmahaada waxaa waa bog iyo beerku kaaga dhagan yahay. Walwaladu alwatu hee min hayrihi ay alsaqu bilqalbi wey, boggu kaaga libaasan yahay. Marka waxaa weeye haddaan axabu idhaahdo waxaan ka yaabay inaan ku dambaabee, adiga Caaisha baan waxaan kaa jeclahay jirine. Waxaa weeye Sayidina Cumar waxaan leeyahay acazu calay, acazu calay. Idan wuxuu u keensaday waxa qalbiga bogga beerka kaaga dhagan hee wax badan buu ku marinoo ku jirsiin wey. Saasuu Bukhaari ka rabaa, saasuu Bukhaari ka rabaa. Xadiidkii marka alwaladu majbanatun mabkhalatun baa agtiisa daciif ka ah oo dacfi ku jira. Marka macnahaas wax keenayo rabaa inuu kuu keeno Bukhaari. Dhaqankaas waa xataa fi saxiix sidaasuu ictibaariya. Idan Abubakar oo Cumar raggoo dhanba ugu jeclaa iyo wuxuu ka baqay ubadkiisii asagoo ma kala tartansiiyo inay ubadku bogya beerka kaga dhagaan. Hadda waana sida, waana sida. Xasan lisnaad. Xadaثna Musa bn Ismaaciil الTabudaki qaala xadaثna Mahdi bnu Maymuun Abu Yaxya Alasdi qaala, wuxuu uhi imaamka, xadaثna ibn Abi Yacquub wasmuhu Maxamed bn Cabdillahi bn Abi Yacquub can ibn Abi Nucmin Cabdiraxmaan ibn Abi Nucmin Albajali Abulxakam Alkuufi Alcaabid iqa imaam. Kuntu shaahidan ibna Cumara, Ibni Cumar baan la jooga maalin maalmaha ka mida buuhi, id sa'alahu rajulu min alciraaq. Riwaayadii kala caddaysay xilli uu weydiiyey nin reer Ciraaqa ayaa can dami lbacuud uu weydiiyey, kaneecada dhiiggeeda ka warran buuri. Kaneecada dhiiggeeda, kaneeca haddii la dilo xukumkeedu muxuu yahay? Riwaayadka kala caddeeyey can dami lbacuudati yusiibu athawba wa fii riwaaya yusiibu ljasada. Nin muxrim ah oo muctamira ama xaaji ah hadduu kaneeca dilo ama uu ku seexdo ama intay ku qayso inuu gacanta ku dhufto dhiiggeedii maradii ka gaadho ama jirkii ka gaadho ama salaadiiba, maxaa tala ah? Nin reer Ciraaq Ibn Cumar weydiinaya. Faqaala Ibn Cumar wuxuu yidhi: miman anta, yaad ka mid tahay, gobolkeed ka soo jeeda, xageed ka timid? Faqaala wuxuu uhi: min ahli Ciraaq, reer Ciraaq baan ahay. Faqaala wuxuu uhi Ibnu Cumar: unduruu, fiiri, ilaa hada, ninkan Ciraaqiga eega, yas'alunii, wuxuu i weydiinayaa, can dami bacuudati, daqsi dhiiggii buu i weydiinaya ama kanaaca dhiiggeed buu i weydiinaya. Waqad qataluu, waxayna dileen reer Ciraaq, ibna nabiyi sal lay slam, Nabi Maxamed wiilkiisiiba Xuseen bayba dileen buuri. Xuseen ayagoo dilay oo dhiiggiisa bannaystay oo weliba khaa'imay, waagii dambe reer Banu Umaya u hiiliyey buu hadda wuxuu iska ilaalinhayaa dhiigga kaneecada. Dhiiggii wiilka Nabi Maxamed waa iska ilaalin waayeen reer Ciraaq.
Ayib, wuu eedaynaya marka reer Ciraaq buu u arkaa qad tamaala'u, niman khaa'imay, in khaa'intay iyo in la safatay reer Banu Umaya u ahaayeen, ilaa naadiran wa naadiru laa xukma lahu. Aqlabkan hawsha marinaya Ibnu Cumar. Marka waxaa laga yaabaa inuu jinsiga reer Ciraaq uun marka uu eedaynhaye uun asaga si gooni u xukumaynina way dhici kartaa, waana sida aqlabka aba. Unduruu, fiiriya, ilaa haada, midkan waraciisa baaridka a fiiriya. Yas'alunii, wuxuu weydiinaya, can dami lbacuudati, kaneeca dhiiggeed buu weydiinoo maro gaadhay ama jir gaadhay. Waqad qataluu, ayagooba dilay, ibna nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Samictu nabiya yaquul, nabigu walaan maqlay ninkay dileen kale, humaa Xasan iyo Xuseen rayxaanaya min addunya, waa riidhahayga iyo waxaan ursan jiray caraftaydii wey. Rayxaanaya min addunya, rayxaanatina waa riwaayo, rayxaanataayana waa riwaayo, humaa rayxaanataayana waa riwaayada caankeeda fi saxiixayn aad garanaysa, walxadiidu fi saxiixayn, xadiidku fi saxiixayn. Humaa rayxaanataya min addunya, rayxaanaduna waa riidhaha waxa udgoon ee la carfiyo ee lasoo qaataa la yidhahdaa rayxaanta. Riwaayada xadiidku leeyahay baa caddayso, ashumuhuma waa riidhaha iyo ubaxaan ursado een adduunka ka ursado, waa Xasan iyo Xuseen wey. Wali waxay dhaheen muxuu nabigu ka irsaaqada ubadka adduunka laga siiyey baa labadana ma aha. Wuxuu u jeedaa nabigu carruur yaryaroo marka nabigu uu jeceliyo urursado bay ahay. Carruurtan markay jecel yarin baa aad loo jecel yahay, markay weynaadaan oo ay xaad yeeshaan kala dhimate, intay laakiin mulay yaryar yihiin markaasaa aad loo urursado, waad ogtihiin. Humaa rayxaanaya weeye min adunyaa, waa rayxaanadayda riidhaa. Baalka inagu riidhaha dhanan rayxaan ku fasiraadeen Soomaalida wax udgoonoo carafa kaan bay yaqaaneenoo xilliga Ramadaanka iyo Jumcada iyo dhagaha la soo gejin jiray soo kaaga carfo, ilaan barfuum fiican lama haynin iyo cadar fiican ma jirin. Xadiidka waa saxiix weeye. Wuxuu diidan yahay imaamku marka Ibn Cumar muxuu qoonsanayaa? Nin baa warac baadida la imanaya, wuxuu iska duway oo ku dadaali inuu ogaado xukunka wax yaroo licib sagiir ah oo basiid ah, asagoo qarariyo ku tuntay oo meel kaga dhacay shaygaa shay ka weyn oo ay ahayd aad in looga iskaga ilaaliyo. Marka taasuu yaa loo soo daliishadaa, macnahaasuu marka u wadaa. Waa meeshuu yidhi Ibraahim Annakhaci hawshaa saxaabadu aad bay uga xanuunsay iyo taabiciintuba. Ayib, Ibraahim Annakhaci wuxuu odhan jiray haddaan jannada galo, haddaan, wuxuu yidhi, low kuntu fii man qaatala Alxuseyn, haddaan ku jiri lahaa qolii Xuseen la dagaalamay waagii dambena dilay aan ka mid ahaan lahaa, uma uutiitu bilmakfira, oo Ilaahay ii dambi dhaafo makfiro lay siiyo min rabbi, fadakhaltu ljanna, oo Ilahay ii cafiyaba oon janna saa ku galo, lastaxyiitu min rasuuli illaahi an amura calayhi fayaraani. Waxaan ka xishoon lahaa bui jannada dhexdeeda nabiga wejigiisa inaan maro iyo arko anoo soo ka qayb qaatay Xuseen dilkiisii. Saasuu odhan jiray Ibraahim Naqaci. Xataa haddii Ilaahay cafiyoon jannada galo, Nabi Maxamed wejigiisa ma mareen buuri, maxaa yeele xishood aan ka xishoonayo darteed. Ninka Xuseen dilay suu janno ku geli bay u baahan tahay laftarkeedu in la isweydiiyo. Ayib, xadiidku marka fi saxiixayn min turuqin buu ku yimaadaa, wuuna soo noqon doonaa mar labaad. Idan carruurtu marka waxaa weeye rayxaanada waxaad aad u jeceshahay muxuu kugu xambaaraa wax badan oodan raalli ka ahayn, oodan rabin ama aan bannaanayn. Ilaa waagii dambe Sufyaan Athawri uu yidhi ninka saaxiibu ciyaalka ah makhraati ma galo. Ninka saaxiibu ciyaalka faqiirka ah, saaxiibu ciyaal faqiira, haddii xaaje looga baahdo inuu ka makhraatigo oo shaahid uu ka noqdo, makhraatigiisa la qaban maayo. Maxaa jira la yidhi? Saaxiibu ciyaal faqiira waa kii been sheegu yidhi, xaaraan ku dhaca, wax badan qarbuda, qardajeexa. Alwaladu mabkhalatun majbanatun. Ay carruurtiiba ay daba taagan meelo badan baa dardari markii carruur ay jaaqle yihiin oo guriga kuu joogaan ayagoo baahan, xaggana gacanta waxba ku hayn. Madina marka waa madinatu lkadibi waalfisqi waalfujuur, inay kugu xambaaraan jacaylkaad u qabto, naxariistaad u naxariisan, danqashada u danqanayso, tabardaradooda, oohintooda, waxaasoo dhan baa wax badan ba kugu xambaaraya. Marka wuxuu sheekhu tusay carruurtu siday bogga iyo beerka waalidka uga dhagan yihiin iyo sida loo jecel yahay, ilaa nabigu uu ku matelay Xasan iyo Xuseen inay yihiin adduunka wuxuu ka carfiyo oo ka urursado inay yihiin. Baabu xamli sabiyi cala alcaatiq, wuxuu baab yahay inay wanaagsan tahay ilmaha in degta iyo tunka la saaro, oon laga faanin, oon la iska dhowrin, oon sanka la taagin. Xamlu sabiyi, ubadka in lagu qaado, cala alcaatiqi, degta ama tunka. Xadaثna Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qaala xadaثna Shucb alxajaaj can Cadiy bni Thaabit, imaam weeye jabal ah, ila annahu kaana min alrafaaciin. Waxaa lagu eedeeya mararka qaarkood in xadiis mawquufa uu rafciyo baa lagu eedeeya, laakiin waa nin thaqo jabal imaam. Qaala wuxuu uhi sheekhaas: samictu Albara ibnu Caazib Alansaari Alawsi, waa saxaabiga Albara ibnu Caazib baa weeye, Bara ibnu Malik ma aha. Samictu Albara ibnu Caazib Alawsi, waa reer Bani Aws saxaabigaas, Abu Cumaara la yidhaahdaa magacii kunyadiisa. 305 xadiis buu nabiga ka wariyaa Bara ibnu Caazib, 305 xadiis. Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen fi saxiixayn 22 xadiis. Bukhaari 15 xadiis buu gooni oo wariya, infarada Albukhaariyu bi15 xadiian, Muslimna toddoba xadiis. 72-da hijradu geeriyooday, radia Allahu tacala canhu ardah. Abu Cumaara 305 xadiis buu si guud nabiga uga warshaa, 22 xadiis saxiixaynka isku waafaqa, 15 xadiis Bukhaari baa la gooni ah, toddobana Muslim baa la gooni ah. Wuxuuna geeriyooday 72-dii hijrada, radia Allahu tacala canhu ardaah. Yaquulu, asagoo laan maqlay: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, calayhi salaatu wasalaam, walxasanu, Xasanna, salawaatu ullaahi calayh, Ilaahay ha ammaan ama u naxariistee, calaa caatiqi, nabiga degtiisa uu saaran yahay, nabiga degtiisa uu saaran yahay. Xasan iyo keyrkiiba salawaatullahi waa la odhan karaa iyo wasalaamuhu waa lagu sallin karaa, tabcan aw infiraadan, sida raajixa ah. Wax ku gooni ahlubeytkana ma aha, saxaabo dhan iyo dadka ahlu khayrka o dhan baa la samayn karaa, calaa khilaafin fi lmas'ala. Wa huwa yaquulu, asagoo le degtuna uu ku hayo: Allahuma inii uxibuhu faaxibah, Ilaahu waan jeclahay, jeclow. Allahuma inii uxibuhu, Ilaahu waan jeclahay Xasane, faaxiba, aduguna jeclow. Yani Nabi Maxamed baa sidaa leh: Ilaahu waan jeclahay iyo aduguna jeclow. Xadiidka Usaama ibn Zayd waad garanaysaan, waxaa ku yimid asaguna haadaani ibnaaya, intuu qaaday Xasan iyo Xuseen nabigu oo dhabtiisa ku fadhiisiiyey. Usaama ibn Zayd baa ka sheegay, wuxuu habeen baa nabiga u imid anoo dan kale, habeennimo, daraqtu baabahu, markaasuu waa kuma? Waa Usaama, soo gal. Labada wiiloo yararoo nabiga dhabtiisa ku fadhiday yuu maro weyn saaroo iga qariyay buuri nabigu calayhi salatu salaam, saanan markuu u noqonin. Dantiibuu nabigu ii dhammeeyey, waxbaan weydiiyey, hawsh markuu ii inaan baxa aan damcay, yaan dib u fiir: Nabi Allow, waxaad ku hagoogan tahay waa maxay? Wuxuu ihi, maradii buu ka qaaday, Xasan iyo Xuseen bay ahaayeenoo yaryar oo nabiga budihiisa ku fadhiya. Markaasuu nabigu: haadaani ibnaaya wabna ibnatay ibnati wabna ibnati, waa labadii wiil, waa wiilashii gabadhayda. Allahuma inii uxibuhumaa faaxibahumaa wa axiba man yuxibuhuma. Ilaah waan jeclahay ee jeclow, ninka ayaga jecela Allow jeclow. Xadiidka Tirmidi waad ku marteen, 3769 raqamka ah. Marka Xasan iyo Xuseen nabigu meel fog bay kaga yaaleen. Intuna hadde labaduba idinkaa dilay, la socda dad muslimiintii. Xuseenna waa disheen madluuman, Xasanna waa disheen oo waa dhaawacdeen, waad ogtihiin, saasaad waad sumayseen. Marka warkiinnu sidaa inaad janno ku gashaan baad rabtaan. Baabun alwaladu qurat lcayn. Muxuu baab yahay? Muxuu sheekhu hadda ka rabaa? Carruurta in la qaado, la kolkooliyo, tunka la saaro, la wato, waa shay wanaagsan, waa naxariis, waa dhaqan, xumaan ma aha. Ayib, ruuxu carruur jeclaa laysma odhan karo. In la jeclado waa qasab, waa abiico. Adaa naxariis laawa haddaad carruurtaadan jeclay oo qalbigoodu ingegan yahay. Baabun alwaladu qurat lcayn. Waladku, ubadku waa ildoogsi, ishaa ku doogsata. Qurat lcayn waa isha doogsigeeda, ishaa ku degta oo ku qabowsata. Xadaثna Bishr bn Muxamed, Abu Maxamed Almarwazi, min kibaari shuyukh albukhaari, أخبرنا عبد الله بن مبارك قال أخبرنا صفوان بن عمرو، ثقة إمام، قال حدثني عبد الرحمن بن جبير بن نفير، وثقة صالح الحديث، عن أبي أبيه وهو جبير بن نفيرة الحضرمي قال، wuxuu uhi saxaabigaas asalkiisi wey, laakiin waaga Shaami ba waa qoyska dhan reer Cabdiraxmaan iyo aabihii iyo awowgiiba dadka waagi dambe Shaam u wareegay bay ahaayeen, waa Shaamiyiin, waliba Ximsiyiin, Ximsiyiin wey. Qaala, wuxuu ihi taabicigaas: jalasnaa ila Almiqdaad ibni Aswad baan la fadhiisanay. Jalasnaa ila Almiqdaad ibni Aswad yowman, Miqdaad ibni Aswad baanu maalin la fadhiisanay. Famara bihi rajul, nin baa soo maray, Miqdaad ibni Camr ibnu Thaclabata bnu Malik Alkindi baa saxaabigaa la yidhahdaa. Miqdaad ibni Camr ibnu Malik ibnu Thaclabata Alkindi, Miqdaad ibni Camrin ibnu Thaclabata ibnu Malik Alkindi, Abu Macbad baa lagu naanaysaa kunyadiisu saxaabigaas, xaliifu Lswad. Laakiin Miqdaad ibn Aswad waxaa loo leeyahay fi ljaahiliya yaa nin la odhan jiray Aswad ibn Cabdiyaquus oo Qurashi ahaa ayaa xaliif u ahaayoo markaas ay isi sheegan jireen, magaya ma wax la iskula bixi jireen. Asagoo yarna wuu soo koriyey, waagii dambena wuu tabaniyey oo filjaahiliya wiil buu ka dhigtay, waa loogu abtirin jiray. Waxaa la isku odhan jiray Miqdaad ibn Alaswad ibn Cabdiyaquus baa la odhan jiray. Ama aabihii waa Miqdaad ibn Camr ibnu Thaclabata bn Malik Abu Macbad Alkindi, waa min asaabiqiin alawaliin, ninkii toddobaad islaamka soo gala wey. Miqdaad nin culus weeye, waa faris lislaam, wa awalu man imtataa jawaadan fi sabiili illah.
Ninka u horreeya faras cirbiya ee kiciya fii sabiili illaahi buu ahaa. Waa ninka toddobaad islaamka soo gala. Axaadiis baa ku timid inuu nabigu yidhi: waxaa lay amray afartiin inaan gooni idiin jeclaado, Caliy, Miqdaad, Salmaan iyo Abadar. Xadiis baa ku timid fi Musnad Axmed. Axmedna waa ka aamusay, meel kalena kuma jarxinin. Cinda alxanaabilana xadiidkaa waa jayid, ma akhrajahu Axmed fi musnadihi walam yatakalam calayhi fi makaanin aakhara fahuwa saalixun lilixtijaaj cinda alxanaabila. Isku ogaad qaacidadooda. Saasayna ku maraan Ibnu Muflix iyo Ibnu Rajab way maraan, iyo xataa Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim way maraan. Saxaabiga markaa sidaas weeye. 48 xadiis buu nabiga ka wariyaa Abu Macbad Alkindi. Bukhaari hal xadiid buu soo saaray oo fi saxiixa ku sheegaa mutafaridan bihi, wakadalika Muslim ثلاثة axaadiis. Muslim saddex xadiid buu la tafaruday fi saxiixihi, Bukhaarina hal xadiid fi saxiixihi. Si guudna nabiga wuxuu ka wariyaa 48 xadiid. Magaciisoo saddexanna waa idiin sheegay, iyo qoysku ahaa iyo kunyadiisi. Maxaa idiin dhiman? Wuxuu ku dhintay Madiino 33-da hijrada, waagii asagoo 70 jir ah, 70 sana, asagoo 70 jir oo waayeela ayuu dhintay 33 hijra, fii khilaafati sayidina Cuthmaan bni Cafaan radi allahu tacaala canhu. Meeshii la odhan jiray Juruf isagoo joogo Madiine korkeeda ah ayaa la sheegay inuu habeen saliid cabbay, saliidan kharawca la yidhaahdo, saliidan kharawca u taqaanaan, kharawca taasuu cabbay. Ayib, saliiddaas marka wuu shumay, isqaras faluura, markuu sidaba ku dhintaa la sheegaa. Kadibna halkaasaa laga soo qaaday, tunkaa lagu soo qaaday. Saxaabadu aad bay u jeclaan Suhayb, ninka la yidhahdo Miqdaad ibnu Aswad, nin zaahido caabidu ahaa, saaxiibu ghaswin wa jihaadin. Marka tunkaa laga soo qaaday Juruf ilaa Madiina la keenay, Cuthmaan baa ku tukaday, Baqiic baana lagu xabaalay saxaabigu radia allahu tacaala canhu, halkaasuu ku xabaalay, waad ogtihiin. Saaxiibu cibaadatin wa jihaadin wa ghaswin buu ahaa. Maalin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam amiir oga dhigay jamaaco, ciidan duulay yuu yihi: amiir u noqo, kaxee. Nabigu raggiisa waa kala imtixaanaya. Markii lasoo noqday buu yidhi oo hawshuu soo wareejiyey, wixii khaniimad hawshii la dhameeyey buu yidhi: haye Miqdaadow, bal ka warran ciidanka aan kuu dhabiye, hawsha ka warran. Nabi Allow, wuxuu yidhi, markaad amiirka noqday kibir baabaan dareemay buu yidhi, sanka inaan taagay dadkaba inaan anugu aan leeyahay, waxaan oo dhan ba addoomma ii yihiin, ani la ii khidmeeyo, anugu waxaan arkay geedka cirka isla marahaya. Maxaad go'aansatay? Dib dambe amiir u noqon maayo buui, intaan noolahay weligay dambe amiir noqon maayo. Nabi wuxuu uhi: fadaaka, saas weeye, weligii amiir ma noqonin bacda intuu Nabi Maxamed dhintay ilaa intuu ka dhimanayay. Waagii dambena Shaam buu fadhiyay, khazaa buu ahaa, nin laf weyn oo dheer oo maaran buu ahaa, nin dheer oo laf weyn oo maaran buu ahaa. Saxaabi Jubayr baa ka sheekay, wuxuu ihi: maalin baan u imid isagoo intuu halkan loogu yeedhay meeshii sariflada, miisaskii marfashkii, miiskan oo kaloo weyn buu ku fadhiistay buui. Miiskii buu qariyey buui laftiisi, miiskii baa meelaan kaga fadhiistaan waayey, miiskii ballaanaa ee sarifka ee lacagta lagu rogahayay yuu ku fadhiistay isagoo waayeel 70 jira. Miiskii baan arkay, nin laf weyn buu dagaalama, saaxiibu qaswi wa jihaad. Shaam buu fadhin jiray, farisi buu ahaa, nin aad saaxiibu yuu ahaa. Wasiyadiisi waxaa ka mid a, nin walba uu ogyahay meeshuu ku janno galay, markuu dhimanayay hantidiisii 37,000 oo dirham buu wuxuu u dardaarmay Xasan Xuseen. 37,000 oo dirham buu Xasan Xuseen ha loo kala jabiyo. Haweeney kastoo ummahaatulmuminiina ha la siiyo 7,000 oo dirham buu u dardaarmay. Hantidiisii ayuu qaybiyey, uludkiisii wixii oo dhan wuxuu u qaybiyey aalu beyti rasuuli, Xasan Xuseenna wuxuu badnayd buu sheeyey ummahaatulmuminiin. Haweeney kastana wuxuu siiyey 7,000 oo dirham. Nin aad u adag buu ahaa. Dulmiga iyo umaradana reer Shaam, umaradii reer Bani Umayya Shaam jooga aad bay iskugu rafaadeen. Qisa dariifa jirto uu keenay Abu Nucaym fi lcilmi uu ku keenay. Duulaan buu raacay isagoo waayeel oo 60 iyo dhowr jiru duulaan u raacay yuu u baxay. Kadib baa ciidanku la socday baa gaaladii baa intay ka war heleen bay afarta jah kaga yimaadeen, waa la go'doomiyey. Amiirkii reer Bani Umayya ciidanka watay yaa wuxuu yidhi: maadaama aan go'doon ku jirro, gaadiidka iyo fardaha iyo awrta aan wada nin foofin kara ma jiro, waba intaasoon insixaabno ama la isgalee, nin walba keebla yurur ha ahaado, hoggaanka ha la barkado. Wareegtadaasuu qaybiyey. Wadaad taabici oon ka warqabin warkaba maqlin baa aroortii iska foofsaday ritigiisii iyo faraskiisii. Warkii baa loo sheegay. Amiirkii baa intuu qabtay wadaadka mujaahidkaaba si xun u garaacay. Ninkii ooyahaya ayaa soo maray Miqdaad oo geed iska hadhsanaya. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi: maanta waxay igu dhacay wax la qabsaday ma ah, amiirkii baa nafta iga gooyey. Oo maxaad eedday? Maxaa awrta u foofsatay iyo fardaha bannaanka u geysay? Soo dagaal kuma jiro? Soo anu wareegta ma soo saarin? Amarkayga maxaad u jebisay? Horta amiiru ma maqlin, aday kuu taallaa. Laf iyo liduu kala saaray buuri.
Ina keen bur seefta buu soo qaatay, soo jeena qarsaday. Fataqallada sayfahu Miqdaad. Amiirkii buu u yimid, wuxuu ninkaa maxaad ku dishay? Wuxuu yidhi wareegta aan soo saaray buu jebiyey. Ninkan wareegtada ma maqal, xataa hadduu mal inaad dishiyaa kuu fasaxay. Laba mid unbaad yeeli: ama seeftana ku taqaana, ama ha ku qisaasto, waad isu dhiibi, intaad ku dhufatay buu kugu dhufanaya. Miqdaad haddi waa warkiisu waa cad yahay, waa waayeel, waa la xurmayn, waa saxaabi, da'diisa iyo dagaalkiisa waa lagu xurmaynaya. Wuxuu yidhi amiirkii waa diyaar baana, dharkii buu iska dhigay, hay garaaco, igu dhuf, walaad igu dhufaysa. Ninkii baa waan cafiyey. Wallaahi la amuutanna walislaamu casiiz buuri. Marka intuu iska dhaqaaqay, la amuutanna walislaamu casiiz. Marka qiso caana weeye ku jirta tarjamadiisa, waad ka akhrin kartaan. Ninkaas weeye Miqdaad, intaa idinku filan, aan ka socdo. Jalasnaa ila lmiqdaad ibn Aswad yowman baan lula fadhiisannay. Famara bihi rajulin baa soo maray. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: tuuba, laanjanna waxay u ahaatay iyo liibaan aakharo waxaa iska laha ay u ahaatay lihaatayni alcaynayni allatayni ra'ataa rasuul allah sal slam. Ninkiibaa wuxuu nin baa soo maray Miqdaad oo fadhiyo, taabiciin la fadhiyo, oo Jubayr ibnu Nufayr raggiisa ay la fadhiyaan. Ninkii baa marka hadal fiican oo qiimo badan oo tusahaya dee inuu bogaadinayo yuu ku hadlay, laakiin saxaabigu wuu qoonsaday hadalka asaga. Tuuba waxay liibaan iyo laanjanna u ahaatay lihaatayni labadan alcaynayn, labadan indhoodee, allatayn labadaasoo ra'ataa arkay oo bab ku siiyey indhaha rasuul sal ly slam. Alla ayaan badanaa buu yidhi labadan indhoodee nabiga ku indha kuushay ee nabiga arkay. Intaasuu taabiciga yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi taabicigi, lawadidnaa waxaanu jeclaan lahay anna anagu ra'aynaa inaad aragto, inaanu aragno Miqdaadow maa ra'ayta waxaad aragtay, Nabi Maxamed saad u aragtay inaan nabigu u aragno in ku indha kulanno yaa wallahi jeclaan lahayn. Wa shahidna aan ka qayb gallo oon joogno maa shahidta waxaad ka qayb gasho de nabiga. Ila Miqdaad waa Badri, waa Uxudi, aslama min awaa'il muslimiin weeye, shayda Badran wa Uxudan walmashaahida kullaha. Dagaaluu Nabi Maxamed galo uu ka hadhay ma jiro. Marka Miqdaad weligiina imaara ma gelin, wuuna diiday. Kaana zaahidan caabidan qawaaman farisan saaxiiba qasw wa jihaad. Tarjamadiisa akhriya, nuur baa ku jira tarjamadiisa. Calaa qilatiha. Fastuqdiba almiqdaad fi riwaaya, fastuqdiba almiqdaad, Miqdaad baa cadhooday, waa la cadhogeliyey, hawshiibuu ka dhirfay, wuu qoonsaday. Fajacaltu waxaan guda galay haddaan aniga Jubayr Nufayra acjabu mid la yaabayo, fii riwaaya acjabu min ghadabihi, cadhadiisaan la yaabay. Muxuu cadhooday saxaabigu? Maxaa laga halleeyey? Maxaa laga bi'iyey? Maa qaala ninku ma dhihin ilaa khayran, waxaan khayr ahayn. Ayaan badanaa haddaan ku indha kuwa nabiga wejigiisoon arkayn saad u aragtay, oon ka qaybgelin lahayn meelahaad ka qayb gashay, oo nabiga garab istaagi lahayn. Wax dhankan marka laga fiirsho waa khayr weeye, laakiin fuqahadu waa saxaabadu waa fuqahaa daqiiqiin weeye. Hadalka ma'aalkiisa wuxuu xambaarsan yahay fahmahayaa. Ayib, adigu waad iska tuuri marqaankii iyo judbadaa la tagtay wadaadan taabiciga. Ayib, laakiin hadalku wuu culus yahay. Uma aqbala calayh, wuu isku soo majiray Miqdaad baa isku soo rogay taabicigii. Faqaala wuxuu yidhi: maa yaxmilu rajula, nin maxaa ku xambaaraya, midkiin maxaa ku xambaaraya, calaa yatamanaa inuu quudareeyo ama uu jeclaysto oo uu tamaniyo maxdaran goob hayabahu allahu canhu, rabbi uu ka maqnaysiiyey, goob iyo rigriga dagaal iyo hawl ilaahay ku dhaafiyeyba inaad alle maxaan u joogi waaye tiraahdo, maxaa idinku kalifahay? Waxaad faylid warba looma haye. Ma bariiqan lahayd? Ma weysadaa kaa jabi lahayd? Ma nagaad gabi istaagi lahayd? Ma gaaloobi lahayd? Madaa war u haya? Ilahay baa ku asturaye, asturka ilahay ku jir. Maa yaxmilu rajula, nin maxaa ku xambaaraya, calaa yatamanaa inuu tamaniyo oo jeclaysto maxdaran goob inuu ka qayb galo hayabahu allahu, rabbi uu ka maqnaysiiye, canhu can ilmaxdari, laa yadri uusan garanaynin low shahidahu hadduu ka qaybgeli lahaa meesha uu joogi lahaa oo Nabi Maxamed la joogi lahaa, kayfa yakuunu fiihi fi lmaxdari, maxdarka asaga iyo goobtaas waxaad noqon lahayd war ooma haysid. Dagaalkii 7-7 maxaan uga qaybgeli waadaad ka tidhaahdo inaad fadal la dheer noqon baa laga yaabaa, oo bariiqaadu geelu ka cabbi lahaa baa dhici karta. Markuu warkaa jooji, bariiqaadu geelu ka cabbi laga yaaba iyo fadalkaada. Wallaahi Allaan ku dhaartay, wuxuu yidhi saxaabigii Miqdaad ahaa, laqad xadara rasuul Allah, rasuulka waxaa la joogay oo soo gaadhay aqwaamun qolyo kabahum Allah, wa fii riwaaya akabahum Allah, kabahum Allahu, rabbi uu ku hambooriyey oo ku tuuray calaa manaakhirihim af af iyo sanbacaraan fii jahannam, jahannama ugu tuuray. Dad waxaa nabiga soo gaadhay intuu diinta ugu yeedhay beeniyey oo nabiga ku kufriyey oo diinta diiday, kadibna ilaah uu naar ku guro, ahlu naar oo naar ku waaraya. Maxaad ka ogtiin hawshaa idinku? Ha degdegina buu yidhi. Kabahum Allah, rabbi uu ku tuuray, uu ku hambooreeyey Fii jahannama calaa manaakhirihim, afaaf marka lagugu turo sanbacararku ay olku kaa gala la yidhahdaa, afaafun ba lagu. Lam yujiibu, nabiga maysan ajiibin oo dacwadii maysan qaadanin, walam yusadiquuhu, ma aysan rumaynin. Awalaa taxmaduuna Allah, ilahay maad ku mahdaysaan? Taabicigu la hadlahaya. Awalaa taxmaduuna Allah, ilaahay maad ku mahdaysaan, caza wajal, id akhrajakum, xilli inuu idin soo saaray oo idin soo bixiyey, id akhrajakum min butuuni ummaatikum wey, laa tacrifuuna ilaa rabbakum. Ilahay inuu idin soo saaray oo dhalateen ood islaamka ku dhalateen maad ku mahadisaan, oo dushiinnu baashu aysan ka dhicin oo islaamku dushiinnu uu ka horanin. Fatusadiquuna musadiqiina lima jaaa bihi nabiyukum. Riwaayada Axmed baa ka yar quruxsan. Musadiqiina riwaayada Axmed iyo Tabaraani kulligoodba musadiqiina bima jaaa bihi nabiyukum iyo lima jaaa bihi nabiyukum wey. Ayib, waana isfasir, waa isku macno, ficilkii iyo haddii laga cabiraya, haddii ismiga laga cabiraba. Fatusadiquuna, waxaad rumaynaysaan oo fadligaad haysataan adna dheertiin ka mida, bima jaaa bihi nabiyukum, nabiguna wuxuu idin leeyihi baad rumaynaysaan, rabbigiin baad taqaana, islaamkaad ku dhalateen, maxaa idinka maqan? Meel lagu kala baxay. Qad kufiitum lbalaa, balaayadii baa laydinkaga filaaday, bikayrikum. Nagu cibro qaata, inaad nagu cibro qaadataan baa yaa fiicane, inaad taminidaan waxaan soo marray ma aha, waxaad noqon lahaydeenba war ma garanaysaan. Ilaahay annagana badbaadiye ku mahadiya, idinkana idin badbaadiye. Laakiin maxaan u joogi waayey? Saxaabaa tamaniyey dagaalkii Beder, maxaan u joogi weynay? Uxud bay nabiga qasbeen, waad garanaysaan maxaa ka dhaca, wixii ka dhaca waad garanaysaan dhibka ah. Marka laa tamanaw liqaa'a alcadow, faidaa laqiitum fahbutuu. Hadal fiican buu u sheegay. Qad kufiitum albalaa'a, balaayada baa laydinkaga imtixaanka, ay ibtilaa wey, ibtilaagii imtixaankii la soo maray iyo cadibaadii iyo rafaadkii iyo wixii la maray ee dhib ahaa, bikayrikum, kayrkii oo saxaabadii la kulmay iyo kuwii gaaloobay ee nabiga ku kufriyey. Wallahi waxaad u sharxayaa marka uu faahfaahinaya xadiidkan. Marka wadaadka Abu Zurcata Dimashqi wuxuu yidhi: hada xadiithun jaliil. Yani qisada uu ka hadlayo iyo xaaladdu kuu sheegayo, waa saaxiibu, waa khabiir weeye. Hawsha asaga qabsatay ninkii toddobaad islaamka soo galo wey, waa ninkii toddobaad malaayiinta muslimiinta adduunka dhooban. Marka xaaladdii buu ka warramayaa. Kitaabkiisa loo yaqaan Alfawaa'id Almucallala intuu xadiidka ku takhriij wuxuu yidhi: hada xadiithun jaliil. Ibn Kathiirna tafsiirkiisa wuxuu yidhi: isnaaduhu saxiixun walam yukharijuhu fi saxiixayn, sanadkiisu waa calaa saxiixun calaa sharti Muslim, waana saxiix siduu sheegay, waa sax weeye, laakiin maysan kusoo saarin saxiixayn. Wuxuu yidhi saxaabiga Miqdaada: wallaahi Allaan ku dhaartay, laqad bucita annabiyu, Nabi Maxamed baa la soo saaray oo ummadda loo soo diray, calaa ashaddi xaalin, xaalad midda u daran, wakhtiga u adka, xaalkaasoo bucita calayha nabiyun qad, xilli nabi la soo saaray iyo xaalad lagu soo saaray xilliga ugu adkaa oo ugu qallafsanaa oo loogu tabar daraa baa Nabi Maxamed la soo saaray, ummadna loo diray. Maxaa la soo saaray? Fii fatratin, kala go' ay ambiyadu kala goday diintii. Fatradu waa maxay? Waa alfatra azamaniya bayna risaalatayn, kala xilli kala jab ah oo kala go'a ayaa la soo saaray. Fii fatratin min alrusul wa jaahiliyatin fi nnaas, diin la'aan dulan. Aljaahiliya waa maxay? Waa dhaqan walba oo islaamka khilaafsan oo diinul ambiya ka duwan baa jaahiliya. Shirkiga baa ka mida, gaalnimada baa ka mida. Xilli marka diinta ambiyada iyo rusushii tafaasiisheedii, furuucdeedii, usuushii qaybo ka mida indiraastay, gaalnimiyo diin xumo lagu dhaqan yahay baa Nabi Maxamed la soo saaray. Maa yarawna, maysan u arkanin dadka loo nabiga loo soo diray, anna diinan, diin inuu jiro, afdala ka wanaagsan min cibaadati alawthaan. Diin, maa huwa diin? Culamaa alla, ma huwa diin? Manhaju xayaati lilbashariya. Addiin waa manhaju xayaatin lilbashariya. Ogaada, maa kaana yaahudu akhaahu fii diin ilmalik. Dimuqraadiyadu waa diin, calmaanida waa diin, ilxaadku waa diin. Wax walbo bini aadam uu ku dhaqdo oy noloshooda ku same ay ku agaasimaan diin wey. Hadday shareecada waafaqsan tahayna waa diin Islam, hadday khilaafsan tahayna waa diinu shaytaan, ninka wadana waa gaal. Ogaada hadda, maa yarawna, maysan arkayn, ana diinan, dhaqan inuu jiro, afdalo ka wanaagsan min cibaadati alawthaan, afdalu ka wanaagsan min cibaadati alawthaan, saasay u arkayeen. Fajaa'ana, wuxuu la yimid, bifurqaanin, kala bixiye, diin iyo kitaab buu la yimid kala soocaya xaq iyo baatilka. Bifurqaanin yufariqu bayna alxaqi waalbaatil. Faraqana, wuxuu ku kala saaray, bihi furqaankii diintii islaamka ahayd, bayna alxaqi waalbaatili, xaq iyo baatilka buu ku kala saaray. Wa faraqa bihi, diinkii nabigu wuxuu ku kala geeyey, bayna alwaladi wa waladihi.
Bayna alwaalidi, cafwan, wa waladihi, waalidii ubadkiis baa ku kala tegay. Aabbihii baa islaami, wiilkii baa diidi diid oo gaaloobi. Markay dagaalkaas kaga hor yimaadeen Abubakar iyo wiilkiisa Cabdullaahi ah, waad garanaysaa wixii kala qabsaday. Abu Cubayde waxaa iska hor yimid aabbihii. Imtixaan iyo cibro aydan soo marin weeyo, bini aadan soo marin. Ayib, waad kibirsantihiin, aabbaha baad muslima, islaam baad ku dhalatay, awgaa baa ku dhashay, warba oma haysid. Nicmadaa Soomaaliya way ogta, waxay dhahaan annagu islaamka waan ku dhalannaaye, kuma dhaqanno. Hadalkaa sidiis haddii miisaan loo saaro oo daahiri jaamid aad noqoto, waa gaalnimo wey. Laakiin waxay u jeedaan waa maxay? Waa tawaaduc, hadmi linafsi weeye, xumaan bay isku qirayaan. Yani waxbaan khaladnaa oo waxbaan qarbudnaa wey, laakiin muslimiin baan nahay bay u jeedaan. Laakiin haddii sidii Ibn Xasan miiska la saaro, waa lagu gaaloobaya. Ayib, wafaraqa bi, wuxuu ku kala geeyey nabigu. Yani diintii baa waa furqaan, hadde baraa imanaysa, waad kala tegaysaan diinta dad kale. Nabi Nuux iyo wiilkiisa baa kala tegey, Ibraahim iyo aabbihii baa kala tegey, Nabi Maxamed iyo adeerkii baa kala tegey. Yani hawsha hawl sahlan ma aha, saad moodaysaan ma aha. Nicmadaad haysataan dadku ma haysto. Wafaraqa bihi, wuxuu ku kala geeyey bayna alwaalidi, waalidkii dhalay, iyo walwaladii, ubadkiisii. Xataa in kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa xilligaa aan anagu joognay, la yaraa waalidow, aabbihii hooyadii buu arki jiray, aw waladahu, ama ilmihiisii, aw akhaahu, ama walaalkii, kaafiran, gaal ah. Wax ka culus miyaa jira? Aabbaha ood ogtahay maanta hadduu dhinto inuu naar ku waari, hooyada ood ogtahay maanta hadday dhimato inay naar ku waari, walaalka, ubadkaadi, waa culays. Waa wax ka xanaajiyo saxaabi oo uga digahay ninka taabiciga hawshuu laacay. Waqad fataxa allaahu, asagoo Rabbi u furay, qufla qalbihi, qalbigiisi qufulkiisii, albaabkiisii, biliimaan. Adig iyo iimaan baa Ilahay ku siiyey, oo qufulkii qalbigaa Rabbi kaa jabiyey, oo diin baa Ilahay ku siiyey, iimaan nabiga baad raacday. Laakiin aabbaha iyo hooyada, walaalka, wiilkaadii baa gaalnimo dhex fadhiya. Walbahaar idinku stress baa idin dhammayn lahaaba haddaad diin fahansantihiin, dhiikar baa idin dili lahaa. Hooyada iyo aabbahaad og tahay caawa hadday qaraf ka tiraada inay naar lagu kuusahayo, ay ku waarahayaan, wax ku culus ma jiro, wax ku culus ma jiro. Waqad fataxa allahu, asagoo Ilaahay u furay buu arkahayaa, qufla qalbihi, qalbigiisa albaabkii xidhnaa iyo qufulka ku dheganaa, biliimaan. Wayaclam, wuxuu og yahay, annahu in halaka, annahu waalidkii iyo walaalkii iyo qaraabadii, in halaka, hadduu dhinto, dakhala naar, naarta inuu geliyo og yahay oon ku waarayo. Falaa taqaru caynuhu, ishiisu doogsan mayso, ishiisu xasili mayso, qalbigiisu boggiisu degi maayaan. Maba jiraba intaan nagu noolaynaya xaggaa soo joognay quratulcayn maanan haysanin nimayo, waad kibirsantihiin. Qaraabadii iyo ahalkii maraad xabad iskaga hor timaadaan iyo dagaal, maray gaalnimo ku dhintaan, silac iyo saxarir baan soo dhammaysanay. Iimaankana waa iimaan lasoo imtixaanay oo lasoo soofeeyey oo dab ka soo baxay wey. Ha degdegina, joogu leeyahay taabicigu la hadlaya. Falaa taqaru, ma doogsanayso, caynu, ishiisu, wahuwa yaclamu, isagoo og, anna xabiiba, kuu jeclaa, waalidkii, walaalkii, wiilkiisii, qaraabadiisii, fi naar, u naarta galaya. Abadan ma yeelaysid. Waxay dhaheen Soomaalidu, silci kuu muuqdo, muxuu aha, sariintii kuu muuqdo miyaa la yidhi, yaa saxarti, maxay maamaadii, ya sariintii kuu muuqataa silceedu ku dhibaa, saas weeye. Wainahaa qasee lallatii wey, wain lallatii baan ii qoran bacdu nusana, wainaha allati cinda Ibni Xibbaan wa Axmed riwaayadiisii saasaa ku yimid. Wa annahaa qisee lallatii tii weeye hawsha annagana qabsatay. Qaala lahu caza wajal, Rabbi uu ka yidhi, waaladiina yaquulu rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun. Baanu soo marray annagu xaaladaas. Ilaahayow, xaasaska annaga iyo ubadka annaga ildoogsi naga sii. Ducada marka dadka muslimiinta ana way u taallaa dee, waalidkoodii iyo walaalkood, ahlkooda muslimiinta yihiinoo Ilahu iimaanka ku daaweeye oo ku baaqiye oo islaamnimada ku dil oo aysan gaaloobin ducadu oo hagaajo noo islaaxi. Hadday gaala kaa yihiinna, Ilaahu soo islaamiyo diinka soo geli. Labada macno aayaddu marka way tilmaamaysa. Xadiidku Axmed baa soo saaray, Abu Zurca iyo keyrkii, waana xadiis saxiixa. Qadiyadaasuu ka hadlaya wixii lasoo maray. Islaamku marka waa sidaas, sidaa mufariq wuxuu keenay hawsha ayada, wuxuu keenay alwaladu waa maxay? Waa quratu alcayn buu saxaabigu ka hadlay. Xadiid jaliila oo qisadii iyo taariikhdii iyo culayska lasoo maray iyo towxiidku qiimihiisa, xumaanta gaalnimada, saxaabadu imtixaankay soo mareen kuu tilmaamaya, aadna u qiimo badan. Baabu man dacaa lisaaxibihi, wuxuu baab yahay An akir maalahu wa waladahu. Wuxuu baab yahay ninka ugu duceeyey saaxiibkii ama qofkuu jeclaa, ilaahu maalkiisa ubadkiisa badi, inay fiican tahay. In ubadkaada ilahay inuu tarankaada ama maalkaada u badiyo aysan xumaan ahayn. Adduunyadu way fiican tahay haddii nin fiican ilahay ku hagaajiyo, way xun tahay haddii nin xun faraha loo geliyo. Xadaثna Muslim Ismaaciil الTabudaki qaala xadaثna Sulaymaan bn Mugiirة Albasri can Thaabit bn Aslam Albunani can Anasin qaala dakhaltu cala الnabiyi yowman. Anas wuxuu nabigaan maalin u galay, wamaa huwa ma ahayn meeshaa cidna ma joogin ilaa ana wa ummii wa Ummu Xaraam khaalati id dakhala calayna. Wuxuu Nabi Maxamed baanuu maalin u galay buu idhi. Ayib, meeshaanay gurigaana maba joog, kuma nooleen si guud guriga asaga nabigu u galayo, ilaa ana aniga Anasa wa ummii hooyada Ummu Sulaym ah. Hooyada waad garanaysa, Ummu Sulaym waxaa magaceeda la yidhaahdaa Sahla lagu sheegay. Ummu Sulaym Sahla waa la yidhaahdaa, Ramla waa lagu sheegaa gabadhaas, Mulaykana waa lagu sheegay, magacyo kalena waa la sheegay, lakiin magaca u caamsan ama waa Sahla ama waa Ramlo. Ummu Sulaym bay caan ku tahay, waa ukhtu Ummi Xaraam, Ummi Xaraam walaasheed weeye. 14 xadiis bay nabiga ka warisa, 14 xadiis bay nabiga ka qaadatay calayhi salaatu wasalaam. Ittafaqa calaa waaxidin wainfarada Albukhaariyu bixadiiin wa Muslimun bixadiiayn. Waa inta axaadiisteedu waxay hadda saxiixka ku leedahay. Maxay noqdeen? Ma saddexba mise waa afar? Xadiiuu Bukhaari la tafaruday iyo mid ay isku waafaqeen iyo laba xadiioo Muslim uu la gooni noqday, afar xadiis bay saxiixka ku leedahay. Si guudna nabiga 14 xadiis bay ka warisaa. Wuxuu yidhi wamaa huwa ma ahayn guriga dadka ku nool ilaa ana aniga Anasa iyo ummi hooyaday iyo Ummu Xaraam, Ummu Xaraam oo khaalatii habaryartay ah, Ummu Xaraam binti Milxaan oo habaryartay ah. Id dakhala calay, nabigaa noo soo galay. Faqaala lana, wuxuu nabigu nagu yidhi, wuu soo boqon jiray Umu Sulaym iyo Umu Xaraam, nabigu aad ba uga warqabay, reeruu jecelay ahaayeen, isaguna ka warqaba, qaraabana way ahaayeen, xagga ridaacada ama xagga hooyada bay qaraabo ahaayeen, sida la taxqiijiyey. Kitaab gooni laga qoray cilaaqada u dhexaysa Nabi Maxamed iyo qoyskan, kitaab baa laga alifay, salafka ay culimada hore ka alifeen, kusii mashquuli man. Alaa usallii bikum, maan idin tujiyo, Umu Xaraam iyo Umu Sulaymay maan idin tujiyo? Wadaaka xilligaana wuxuu ahaa fii hayri waqti salaa, xilli aan salaad waqtigeeda la joogin, salaad la ogyaho xilligaa la tukadana ma aysan jirin, xilliguu nabiguna leeyahay idin tujiyo. Faqaala rajul min alqowm, nin ka mida dadkii meesha fadhiya, Anas markuu xadiidka tabinaya wuxuu yidhi: fa ayna jacala Anasan minhu? Nabigu salaada tujinayay, meesha dumar baa jooga, hooyadii, habaryartii iyo asagii, waa maxaarim. Ma hal saf bay wada galeen, nabiguna imaam buu noqday, mise Anas iyo nabiga isku xigsaday, haweenkuna gadaal bay istaageen? Nin baa su'aal fiqi meesha kala baxay, nin walba meel baa u daranay. Faqaala wuxuu yidhi Anas iltifaat ahaan: jacalahu can yamiinihi, jacalahu can yamiin, dhanka midig buu nabigu istaajiyey. Marka imaam iyo keligaa markaad tihiin waad isgarab istaagaysaan, waad simaysaan weliba, imaamkii adugu waad isgarab istaagaysaan, dhanka midig baad imaamkii istaagi, waadna la simi. Uma sallaa bina, nabigaana tujiyey. Uma dacaa lana, waa noo duceeyey buu ihi, aad buu nabigu noogu duceeyey. Ahla albeyt, gurigii dadki ahlkii guriga haddaan nahay, haddaan bahdii Umu Sulaym nahay ama reer Umu Sulaym ama reer Milxaanba isku soo dare, nabigu waa noo duceeyey. Intuuna tujiyey ayuu noo duceeyey. Waxaa laga qaatay adducaau bacda asalaa inay tahay min madinat alijaaba, waa madinat lijaaba. Xadiis baana ku timid oo garanaysa, salaad sunna iyo fard markaad tukato ducayso. Waxaa la isku haya keliya waa gacmo taagidda oo qolyo wahaabiya ay ka hadleen, gacmo taagidduna way fasaxantahay. Uma dacaa lana, nabigaa noo duceeyey calayhi salaatu wasalaam, ahla albeyti haddaan nahay buu ihi, bikulli khayrin, khayr kastuu noogu duceeyey, min khayri dunya waalaakhira. Ducada jamaacigeed aamiin dhahaysaan baan diidanahay mooye, haddaad keligaa ducaysanayso waxaan ku diidna ma hayno. Amaa tan imaamku markuu tukada aamiin gacmaha adumaa taagatoo tukatid, markaa gacma iga hortanayso, ma Ilahay baan kaa xigaa? Gacmaha taag. Ibliis baa Ilahay beriyo ka aqbalay, ma Ibliis baad ka liidataa? Aduu ducayso salaadahaada, halkaa la fadhiiso, Rabbi isku xidh. Wadaad halkaa fadhiyo wuxuu yahay baan war loo hayo, aamiin ha soo dhihin. Bikulli khayrin, khayr kastuu noogu duceeyo, min khayri dunya waalaakhira, khayr kastoo adduunya aakhiro nabigu noogu duceeyey maalinka ayadaa. Umu Sulaym baa marka xanuunsatay oo xoog meeshaa jaanis ka faa'iiday, islaan caqli badanna way ahayd. Faqaalat ummi, hooyadu waxay tihi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, khuwaydimuka udcu lahu, udcu llaaha lahu, adeegahadan yarka ah. Yan taskhiirku waa maxay? Taraxum bay ka wadaa, istictaaf baa ku jira.
Inay xoogow nabiga beerlaxawsatay rabta Umu Sulaym. Nabi Allow, gacanyaraada yarka ah bal ma u ducaysa asaguna si gooni ama ad u xustid? Annaga noo wada ducaysay, bal wiilka si gooni u fiiri, waa agoon intaa gacantaad aad ku haysay, aniguna aan soo koriyey. Khuwaydimaka khaadimyarowgaagan, udcu llaaha lahu, Ilaahay u bari, Ilaahay u weydii. Fadacaa lii bikulli khayr, si gooni ah yuu nabigu igu duceeyey, khayr kasta igu duceeyey. Kaana fii aakhiri ducaa'i, nabigu ducaysiis dabayaaqadeeda waxaa ku jiray an qaala, inuu yidhi, qowluhu bay ka dhigan tahay: Allahuma akir maalahu, Ilaahu maalkiisa badi, wa walada, ubadkiisa badi, wa baarik lahu, Alla u barakeeye ubadkiiyo awlaadda u barakeeye. Awlaad barakaysan, ubad barakaysan, hanti barakaysan buu ka tagay. Ilaa waagii dambe carruurtiisa uu kala garan waayo, kala garan waayo. Maalin baa waxaa isku yimid, wuxuu dhalay asagoo taagan oo aan 90ba gaadhin oo nin 78 jira, 190 ruux wax ku dhow. Carruurtu adee awowga u ahaaba maalin 90 keliya noqday oo Basre keliya joogay, intaan la aadin Madaniya, halka aan la aadin. Wuu farcamay, hantidiisii carrakawaabay noqotay, beeruu yeeshay. Idan ducadii Nabi Maxamed waa min mucjizaati alayhi salatu wasalaam. Allahuma akthir maalahu wa waladahu, ubadkiisa Allow badi, wa baarik lahu fi lmaali walahli walwalad. Ducadii waa loo aqbalay. Marka waa sidaa. Idan haddii maal wanaagsan Ilahay ku siiy, nicma almaalu saalix lirajuli asaalix. Marka maalku in lagu ciyaaro labaatulaan la diidan yahay, hadduu barakaysan yahay waa khayr badan yahay, wax badan baad ku qabsan. Gobonimadaa ku xidhan, gobonimadaa ku xidhan. Sanadkan maanta haddaadan xoogo gacanta ku haynin, haddii waxaa weeye ku dhammaatay, nin liidan baa lagu arkaaya, shirarka xataa lagugu yeedhi maayo. Marka cuqdad baa ku dili, cuqdad baa ku dili, soo ma? Xoolo xalaaloo fiican shaqaysoo raadsada insha Allahu tacaala. Ayib, waxaa ku jira xadiidkoo laga fahmayaa jawaazu aliithaari fi dducaa, in ruux gooniya si gooniya loogu ducayn karo, dhib lahayn. Markaad ummad u ducaynaysaa la diidan yahay inaad isku gooni yeeshee, keliga waa lagu ducayn karaa, keliga waa ducaysan kartaa. Saalixiinta iyo ahlu khayrka in marmar duca laga dalbi karo wadaadda u daliishadaan, waa qiyaas maca alfaariq. Maxaa yeele nabiga axad lamida ma jiro, laakiin si gooni ay u bannaan tahay dadka ahlu khayrka in laga ducayso. Maxaa yeelay Uways Alqarni nabigu wuxuu ki yidhi: haddaad la kulantaan, waa nin khayr badane, istikfaar Rabbi haydin weydo, haydin duceeyo. Cumar waa kii raadin waad garanaysaa, fi saxiix. Baabun alwaalidaatu raxiimaatu. Aan yaraha socdo, waqti yar baa ii dhimane. Alwaalidaatu, hooyooyinku, raxiimaatun, kuwa naxariis badan wey. Dumarku, hooyadu, ayaydu waa ka naxariis badan tahay ragga, waalidka. Alwaalidaatu, hooyooyinku, raxiimaatun. Xadaثna Muslim Ibrahim Alasdi Alfarahidi Alxaafid qaala xadaثna Ibnu Fadaalata, Mubaarak Ibnu Fadaala baynu ku sheegnay dowrka hore 20 sano ka hor. Sida sawaabkaana waa Cubayduraxmaan Ibnu Fadaala, walaalkii wey, walaalkii weeye. Meesha khata baan ku gallay hadda ka hor, lagu baraarugo khata iyo xataa muxaqiqiin baa weli kusii socda. Hadda aad haysataan kitaabka feedhaha weyne awo kaad haysata adugu mid kalaad soo qaadatay miya? Dadkii waad u gembiday markaas. Amiin baa haysta, soo maaha? Ayib, saddex nin oo walaala ah jira: Mubaarak Ibnu Fadaala iyo Mufadal Ibnu Fadaala iyo Cubayduraxmaan Ibnu Fadaala. Ninka meesha ku jira Ibnu Fadaala uu Bukhaari leeyahay waa Cubayduraxmaan. Aniga waagi hore waxaan u qaatay inuu yahay Mubaarak Ibnu Fadaala inuu yahan u qaatay. Waxaana caddaysay riwaayada Bazaar oo xadiidka wariyay. Bazaar iyo Abu Nucaym xadiidka wariya caddeeyey inuu yahay Cubayduraxmaan Ibnu Fadaala bay caddeeyeen, oo uusan ahayn Mubaarak uusan ahayn. Marka walaalkii baan ku khalday, saa u ogaada. Xadaثna Ibnu Fadaalata oo Cubayduraxmaan Ibnu Fadaala ah qaala wuxuu yidhi, maxaa weliba Cubayd baa ka fiican Mubaarak. Mubaarak waa nin hiqa sida raajix saduq xasan xadiid, laakiin tadliisu taswiyu leeyahay, xoogowgaasa lagu yaa dhib ku keenaya. Inkastoo halkan haddee uusan tadliis dabaqadii koobaad uu ka badbaadayo, la tabaqa thaaniya. Ama Cubayduraxmaan isagu mudalis ma aha. Cubayduraxmaan ibn Fadaale iyo Mufadal ibn Fadaala iyagu mudalisiin ma aha. Ama Mubaarak tadliis baa lagu sheegaa, inkastoo Axmed ibn Xambal uu leeyahay tadliiskiisu wax sii weyn ma ahee, xadiiskiisu waa saxiix uu yidhaahdo. Xadaثna Bakr bn Cabdillahi Almuzani Abu Cabdillahi Albasri can Anas bn radi allahu tacala canhu qaal: jaa'at imra'atu ila Caaisha radi allahu tacala canha. Xadiidku wuu soo celin doona imaamku, 132 ku iman doonaa min ariiqin ukhra oo ariiqu saxiixayn ah, ariiqu saxiixayn 132 ka fiiriye, laakiin hadda ariiqan kuma iman, saxiixayn kuma iman.
Cafwan, jaa'at imra'atun, haweeney baa u timi, ilaa Caaisha um lmuminiin radi allahu tacala canha, fa actatha Caaisha, haweeney tuugsanaysa oo miskiina oo danyar iyo Caaisha soo salaantay. Waxay siina maysan dhihin marka hore, laakiin way soo booqatay, baahi bayna u sheegatay. Fa actathaa Caaishatu alaaa tamaraatin, saddex timir bay siisay. Riwaayada dambaan ku gaari doonaa inay saa'ila ahayd oo markaa taaliba lisadaqa. Fa acatat kulla sabiyin laha tamra. Waxba waan u waayay, tiri Caaisho, saddex timirood baan u helay, saddex taxbood timiraan farta u saaray, gacanta u saaray. Fa actat, waxay siisay haweenaydii hooyadii, kulla sabiyin laha tamratan, gabdhihii yararka ay wadatay saddexda ahaa bay timirtii u kala qaybisay. Labadii gabdhood bay timirta u qaybisay, cafwan. Wa amsaka linafsiha tamratan, hal timirna ayadaa soo, saddex baan siiyey, laba gabdhood bay wadatay, tiiba xabad bay siisay, xabad bay idula hadhoy tiri afkaad gelisid. Faakala sibyaanu tamratayn, labadii gabdhood baa timirtii cunay ama carruurtii baa labadii timir cunay. Wanadara ilaa ummihima, hooyad bay soo fiiriyeen. Riwaayada kale waxaan ku gaari doonaa markay dabceen inay afka la laacdo yay hooyo nasi annaga, markaas iyaga siisay, way u kala jeexday, u kala jebisay. Wanadara ilaa ummihima, hooyood bay soo fiiriyeen labadii gabdhood. Facamidat ila tamrati, tamartii bay halka xabee timirtaa bay u qasatay haweeney, fashaqata, way kala goysay, way kala jeexday. Faacad, waxay siisay, kulla sabiya, ay kulla sibyatin bay ka dhigan tahay, nisfa tamrati, timir nuskeed bay siisay, jeexeed. Fajaءa nabiyu, nabigaa yimid calayhi salaatu wasalaam, faahbartuhu, waan u sheegay. Riwaayadii waa iman doonta. Faacjabanii sha'nuha, faacjabanii sha'nuha, arrinkeedan la yaaba, naxariisteeda, dulqaadkeeda. Islaam baahan waa laba gabdhoodoo yarara wadata oo laba timirood kala siisay, xabadda iyadoo ay tiri afkaad gelinaysa lagu qabsaday, ee hah aan dhihin, caku aan dhihin, aan kala tuurin, ee haddana intay si gubannimo u kala jeexday kala siisay bay la yaabtay. Faacjabanii sha'nuha. Nabigaa yimid oon u sheegay tiri. Fajaءa nabiyu faahbaratu Caaisha u warantay. Faqaala: wamaa yucjibuki min dalik? Maxaad kala yaabaysa arrinka asaga? Laqad raximaha Allah, ilahay baa u naxariistay hooyada, biraxmatiha sabiyayha, sabiyayha ama sibyayha, labada ilmood ay dhashay naxariista u naxariisatay baa Rabbi ugu dembi dhaafayba. Riwaayada Muslim: ina Allaha qad awjaba laha aljanna wa actaqaha min annaar. Ina Allaha qad awjaba laha aljanna wa actaqaha min annaar. Ilahay janno gabadhaa u waajibiyey, naarna waa ka xoreeyey ficilkaa yarkay samaysay, naxariista ay gabdhaha u muujisay. Soo annaga hadda soo marray maaha, ninkii gabadh koriye ee u naxariistay een dhibsanin janna inuu ku geeyo, naartan laga xijaabay, haddaad soo marayseen. Laqad raximaha Allahu, Rabbi baa ugu naxariistay, biraxmata, bisababi raxmatiha, naxariistay u naxariistay gabdhaheeda labada ah ee u naxariistay, cafwan, sabiyeyha u naxariistay. Xadiidku waa saxiix. Waxaa ku jira fiihi jawaazu su'aali lilxaajati watasaduqi, lilxaaja cafwan, inaad baahan tahay ama dhib ku haysto, muslimiinta aad leedahay waxbay ku siin karaan, aad way markaasi weydiisan karto. Waxaa kaloo ku jira atasaduq min alqaliil, wax yar ba aad hayside, waxaa yarkan wax ka bixiso. Hooyadan Caaisho guriga dhannaa wax ka weyday, saddex timirood bay ka soo heshay, way bixisay. Waxaa ku jiroo kale iithaaru Caaisha ku jira, guriga dhannaaba waxaa laga waayey waxa ruux bini aadam afka ugu saaro oon ka ahayn saddex timirood. Saddexna waxay u quudhay oo u duurbiday gabadhan miskiinta ah. Waxaa kaloo ku jira shayga macruufka iyo khayrka wanaagga in la sheego, in lam yakun fakhran. Caaisha waxay sheegtay sadaqaday bixisay iyo wanaagay samaysay, iyadoo rabtay inay nabiga xukumkii ay ka ogaatay gabadha hawsheeda oo aysan ku faanaynin, cidna aysan ku dhibaynin. Baabu qublati sibyaan wuxuu baab yahay, baabu qublati sibyaan, carruurta yarka dhunkashadoodu inay fiican tahay, wanaagsan tahay, khayr iyo dhaqaalayn iyo ka warqabid ay tahay. Xadaanaa Cumar ibnu Yuusuf baa ii dhigan, waa khata, waa Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi. Hadda korna waynu sheegnay sanadkaas waa Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi, Cumar waa khata. Qaala xadaanaa Sufyaan athawri can Hishaam bni Curwata can abiihi can Curwata can Aisha radi allahu tacaala canha qaala, waxay tidhi: jaa acraabiyun, nin baa remiya, ila nabiy subanahu calayhi salaatu wasalaam, faqaala, wuxuu ihi: ataqbaluuna sibyaanakum? Ubadkiinna baa looma dhunkantaan, carruurtiinna iyo ubadkiinna daa'imihiinna ma dhunkantaan? Famaa nuqabilhum, annagu ma dhunkanne. Faqaala nabi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: annagu haddaan reemiyi nahay ma agmar hawshaa reemiyi, hadda shiddada haysaaba ka badanba, goormay dhunkashaba aadaan, qaxar bay ku nool yihiin, isagaabaa tiisii meeluu iska soo gaadhu lahay ninka reemiyiga. Ayib, jafaaguna marka waaga dambe jafaagu dhalahaya. Atuqabiluuna sibyaanakum, carruurtiina ma dhunkantaan? Famaa nuqabiluhum, annagu ma dhunkanne. Faqala nabi alay slat slam: awa amliku laka, ma waan kuu hanan hayaa, alraxmata, naxariis baan kuu hanan weeye, in nazaca Allahu, rabbi hadduu ka siibay, Min qalbika, qalbigaada, alraxmata nuweyl iyo naxariis iyo danqashood Rabbi kaa idleeyey oy kaa dhammaatay, maanaa ku siin karo wey. Ilahay baa naxariista qaybiye. Waxaan dhunkashada carruurta la dhunkanayo, koolkoolinta, waa naxariis, waa u danqasho, waa daciif, way tabar yar yihiin, waa ubxada soo baxaay, waa rayxaano, waa caraf. Naxariis baa yaa keenaysa. Laakiin ninkan halkan baa eber ka ah, hawshaa ma dareemahayo. Walxadiidu fi saxiixayn. Xadaثna Abulyamaan Alxakam bn Naafic qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata can الzuhriy qaal xadaثna Abu Slm Cabdiraxmaan ana Aba Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala qabala rasuul allah, rasuulka ilahi baa dhunkaday, Xasan bna Cali buu dhunkaday. Wa cindahu, nabiga agtiisa waxaa ah marka uu Xasan dhunkanayo, Alaqrac bn Xaabis Atamiimi jaalisu. Wa cindahu Alaqrac bn Xaabis jaalis. Aqra bn Xaabis baa nabiga agtiisa fadhiya. Faqaala Aqra wuxuu yidhi: ina lii casharata min alwalad, 10 wiil baa nabi Allow aan leeyahay buur, maa qabaltu minhum axadan, weligiina mid kama dhunkanin. Aduguna laba wiilood awow u tahay baad dhunkanaysaa, anugu 10 biyahayga ah ayaa ii joogta buur. Wuu faanahaya Aqra bn Xaabis, xogow qallafsanaan baa ku jirtay qabla islaamihi, wa bacdamaa aslamana far baa lagu godaa saxaabiga. Ayib, ina lii casharata min alwalad, 10 wiil baa ii ahaatay, maa qabaltu minhum axad. Fanadara ilayhi rasuul allah, rasuulka ilahi baa eegoo daymooday, wuu la yaabay. Uma qaala wuxuu ihi: man laa yarxam laa yurxam. Waa kooban yaha warku. Khud hadi Alqaacida, ninkaan naxariisan loo naxariisan maayo. Is-ilaali weeye. Qaacida guud baan kuu sheegay, qaacida hagelin. Aqracow, carruurta u naxariiso, wiilasha dhunko, soo dhowee, markay arkaan ha kugu soo ordeen, dhabtaada ha ku fadhiisteen, rayrayn ha dareeman iyo naxariis. Man laa yarxam, dadka yararka ninkaan u naxariis, carruurta ruuxaan u naxariisanin, sabab wuruudka lagama saari kara xadiidka. Wa sabab wuruudi waa qaciid dukhuuli fi nas, cumuumka naskuu soo gelay. Man laa yarxam isigaara wasibyaana weeye, laa yurxam, asna loo naxariisan maayo. Qaacido guudna marka wax badan baa soo geli, lakin xadiidku wuxuu ku yimid fi الsigaari wasibyaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.